SMS xagee ku aragtay ka soo horjeeda? Ma odayaasha Jubbaland aad taqaanaa? Odayaasha Jubbaland oday koofiyad wataa.
Maya xildhibaan, hadalkaas ay tiri.
Wallaahi billaahi tallaahi, fitnaad abuuraysa, fitna abuuraysa.
Waa lagu weydiinaa, ku weydiinaya. Madaxweyne, su'aal muhiim oo lagu weydiinaa, ku weydiinaya. Arrimaha ka dhacaya dalka waxaa jaangoynaysaan ognahay.
Idaacadda intee ka socota?
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, SMCV aan ka socdaa. Arrimaha muhiimka ah dalka ka dhacaya waxaa jaangoynaya baarlamaanka. Baarlamaankana sida aan aragno, majority-ga inta ugu badan way taageersan yihiin waxa ay wadda dowladdu. Weliba guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga, nin xisbigaaga ah, saaxiibka ah, Aadan Madoobe. Marka maxay tahay dhibka aad qabtaan marba haddii baarlamaanka arrimaha oo dhan uu jaangoynayo? Dhinaca kale waxaad mar kasta ku celisaa, yacni dalka doorasho qof iyo coda kama dhici karo, sababtoo looma dhamo. Somaliland oo aan ognahay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacday, dadka codeeyay 1 milyan ma dhamo. Marka muhiim ma aha in la codeeyo, soo lama dhihi karo?
Fiiri, ukaada, waxaan rabnaa doorashada annaga waxaan leenahay waxaa waaye doorasho xilli kastay dhici kartaa, xilli kasta. 2012, 2004, 2000 doorasho ma soo dhacayno? Doorasho waa dhici kartaa. Marka sheekada doorasho ma dhici kartaa xagga iska dhig, laakiin waxa waaye doorashada dhacaysaa waa tee doorasho laga heshiiyey oo la isla gartay, lagu kalsoon yahay, oo dadku marka la doorto ay soo dhoweynayaan. Dadku qof ma soo dhoweynayan, nidaamay soo dhameynayaan, system ay soo dhoweynayaan. Doorashadii 2000 Cabdiqaasinaa lagu doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2004 waxaa la soo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2009 anaa lay doortay, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2012 waxaa la doortay Madaxweyne Xasan, waa la soo dhoweeyey. Doorashadii 2017 waxaa la doortay Madaxweyne Farmaajo, waa la soo dhameeyey. Wahaakada doorasho mar walba waa dhici kartaa, laakiin doorashada dhici kartaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Doorasho one man iyo one vote waa fiican tahay, waana rabnaa annaga, laakiin adigu ma ii sheegi kartaa sida ay ku dhici karto ayadoo nabada oo cadaalada oo lagu wada qanacsan yahay, sida ay ku dhici karto? Midda labaad waxa waaye baarlamaanka. Xogta annaga aan hayno waxa waaye kooram dhammaystiran oo sharci bedeli karaa ma jiro. Waxyaabaha qaarna baarlamaanku maba lahaba. Saddex, labada gole waxyaabaha ay ka kulmi karaan waa waxyaabo khaasa, waxyaabahaasna hadda waa ka baxeen, waa lay famaan u malaynaa. Marka ninka ku dooday, war aniga dadkayga mandate cusub aan uga baahanahay, waxaan rabaa dadkayga inaan ku laabto, haddii lay doortana khayroo nabad, haddii lay dooro waayana meeshaasaan uga haray. Waxaan u malaynaa yacni nin musharax ahay oo la tartamaya Axmed Madoobe 16 16 codoo keenay, waa number weyn. Muxuu u baahnaay Axmed Madoobe in la dhiirigo, la yidhaha waa fiican tahay doorashadan, xaqiijinaynaa inay sida u dhacaysa cadaaladda bas, intaas u baahnay. Waa la doortay, dadkiisi yaa doorteen, maxaa leeda laguma dooran maa leeda? Ma dhihi kartid.
Ma dooran, odayaashiisii dhaqanka iyo dadkaasoo dhan way ka soo horjeedaan.
Aad waa mahadsantihiin. In la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo, labadaba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteennu waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto, ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtan waa idiin sheegaa: capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta.
Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aasha taalla. Siyaasaddana ciladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhibuu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo. Doorashana waa heshiise. Doorasho qof gacanta u saaran oo hal qof oo wato, dee cidna kama qaybgelayso, cidna raalli kuma noqonayso, cidna sooma dhoweynayso. Waxaan rabnaa marka inaan nagula mashquulin dadka Soomaaliyeed. Maanta dadaa gaajo u dhimanaya, dadaa amni darro u dhimanaya, dadaa qaxaya. In laga fikiro go'aanada khaldan ee damaca waalan uu hogaaminayo waxa ay dhalinayaan oo qabyaaladda iyo shakiga ah ayaan rabnaa in laga fikiro. Marka aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaya beryahan su'aalaad jeceshihiin, laakiin ma qaabaysnidiin. Marka ma qaabaysantihiin mase waa buuqaysiin sidii oo kale? War ukaadsh, ukaadsh, ukaadsh. Waxaan rabaa horta adinka laftigiina saxafi aan ah keliya lama rabee, ixtiraam inaad la timaadiin, inaad iska qaylisiin lama rabo. Hebelaan su'aal weydiiyey macno ma samaynayso. Waxaa la rabaa su'aashaadu inay la xiriirto wax qofka warka dhegaysanaya ama mawduuca wax la xiriir ay noqdaan, akhlaaqna ay xambaarsan tahay. Marka saddex su'aal yaa idin qaybina mase anaa idin qaybiya? Gabdhaha hal xabo ogolnahay, wiilasha labay qaadanayaan. Gabdhaha hormara marka. Hal xabo waa su-aasha.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi, waxaa ka socdaa Risaala TV. Waxaa in badan ku celcelisay, maadaama hogaamiyaha hadda mucaaradka aad tahay, in doorasho qof iyo coda dalka aysan ka dhici karin, loo diyaarsadeen, sidoo kalena boob uu jiro oo dhanka guddiyada iyo weliba nidaamkeeda ah. Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli teeramkiisa uu ku jiro uusan u dhammaan, soomaha inaad ka warsugtaan, laga yaaba in muddada dhiman in uu wax ku hagaajiyo?
Ma ku darsanaysaa adina?
Madaxweyne, iidan mahadsanta.
Alada reer.
Arlaadiyo ku dareera inta badan wayba ku dawaaday dhibaatada yacni mucaaradka la kahaay. Kulankan ka dambeeyey baarlamaanka dhatiis shaashada iidan haysaday wayba ka dhiyay isfahan waa buuq iyo weliba gacan ka hadal. Askari booliis ee la sheegay in xildhibaanada qof ka mid ee dhibaataha jeesi. Arrintaasay ma ku hadalna, yacni wala oysan dadka kusuu biyaasan ma aragaasana mise tiititin laysin dara?
Marka labada gabdhahan ka jawaabno, kadib wiilashaan usoo noqonaynaa. Madaxweynaha xilligiisii taramkiis waa dhimeen, taramkiisa laguma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya doorasho waay. Doorashadana miiska waxaa soo saaray dowladda, annaga ma soo saaray. Marka annaga waxaan leenahay doorashada oo suurtagal ah inay dalkan ka dhacdo aan ka wada hadalno. Waxaan u maleeyaa wax cillada inaysan ku jirin. Taas sidaasaan uga jawaabaya. Midda maxaan ku idhaahdaa, waxay ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii maahin, xeer ilaalin maahin, laakiin in gacanqaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horreysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa is dhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldan yahay, laakiin see loo xalinaa? Ani hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinaa?
Labadan su'aal waa ka baxnay. Ukaadi bal. Bal ii kaas. Hay, adiga mar walba waa qaylisaa, soo dhawood waxaa.
Shariif, aadan kaaga mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Dowladdu waxay ku adkaysanaa inay doorasho qabanayso, idinku waxaad leedihiin doorasho ma dhici karto. Maxay tahay ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wax aan macquul ahayn isugu dhejinayo oo u adkaysanayo inuu doorasho qaban karo, iyadoo laftigiisa laga yaabo inuu ogyahay inaysan suurtagal ahayn?
Okay, tamam.
Ujeeddada ugu weyn oo kaliya maxay tahay?
Waxay ma ika waxay ika ma kan ika ma ika fiir, annaga doorasho ma dhici karta ma dheheen abada. Maxaa yeelay 2012-kan doorasho soo qaban ee waxaan leenahay doorashada dhici karta laga wada hadlo meesha ma la fahmi. Ama Madaxweyne Xasan waxa uu ka rabo doorashada in waa dhici kartaa iyo ma dhici karto, su'aalo badan iyo fasiraad badanaa ku wareegsan, haddaan galana ma dhammaanayso. Waxaa ka mid a laakiin in madaxweynuhu uusanba doorasho u socon oo rabo waqtiga inuu uga dhumiyo dadka, waa dhici kartaa iyo ma dhici karto.
Madaxweyne.
Hal mara dhinacina usoo wareega.
Madaxweyne, Cali Cumar ali dhahaa, telefishinka SYL ka socda. Waxaan rabaa su'aal kooban inaan ku weydiiyo. Maxay tahay sababta aad ku taageersan tahay Axmed Madoobe oo isqabtaan madaxweyne kasta, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, adiga, Xasan oo laba mar ay isqabteen iyo Farmaajo?
Tamam, su'aal fiican. Fiir, horta Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe isma qaban, taasaa kuu saxayaa, waa soo fahamta soo maa? Midda labaad waxa waaye in lees qabto iyo inaan lees qabanin, marna waxaa laga hadlaa mawduuca taagan, marna taariikha laga hadlaa. Waxaa jirta xog badan oo dhallinyaradiina aadan la socona oo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada dhex marta. Axmed Madoobe waxaan waa la soo wadiyey, waa isla soo socdeen. Ma isweydiisid maxaa lagu kala booday hadda? Waxaa lagu kala booday, annaga wuxuu noogu sheegay, war aniga sharci la'aan ma joogi karee, waxaan rabaa doorasho inaan gala, ifasaxa. Iyo lagu fasaxi maya, doorasho ma qaban kartid. Mar u kaada fiirada, ma aan isma qaban ba Axmed Madoobe. Marka waxaan ka hadlaynaa nin dhahaayo doorashaan rabaa inaan qabsado ee iga leexda iyo nin dhahaayo doorasho ma qabsan kartid, yaa garle? Adiga waxaa garle ninku doorashaan qabsanaa leh. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan soo aadno sharciyada qofka markay ka dhammaato dadkiisii inuu u laabto. Axmedoobe yaa doorta dadkiisii? Dadkiisi waa inay doortaan. Madaxweynaha hal shay ku lahay dowladda dhexe, doorasho xura oo xalaal ah oo cadaalad aad qabanaysaa oon goobjoogna intaasay ku lahayn. Waa mahadsan. Waxay raalli lahaa ukaad ukaad.
Madaxweyne, magacaygu waa Darsha Cali, telefishinka RTN ka socdaa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo waa hambaliyeysay dib u doorashada Madaxweyne Axmed Madoobe. Si lamid ah teeramkii hore aad u hambaliyeysay. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Waxaad taageeraysaa in Axmed Madoobe sanad walba uu isaga yimaado. Nin dooran maxaa u doorateena la yidhi. Haddii aad taageeraysidse, dadku waxay isweydiinayaan markan ma tagaysaa Kismaayo oo hambalihii caleemasaarkiisa ma ka qayb qaadanaysaa?
Tamaam, waa fiicanta. Fiiri, Soomaaliya meeshaan horta waxaa asalka in lays doorto. Aniga waxaan jeclaa lahay, waana idinkugu celceliyey, Madaxmadoobe marka uu yidhi doorashaan rabaa inaan galo, inay tira doorasho ma geli, haa, doorasho xura oo xalaalaan ka rabaa. Dowladda xoole haysataa, xilay haysataa, intay raggeeda dirsatay ka qaadan karta, ma ka ilduufta mase ma ka ilduufin? Ma ahee waxba kama rabaan, waxay rabaan cadaaladay ka rabaan. Ciddii la rabaa inay doorto, in la doorto, inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhaqaale inaan la bixin, systemka wax lagu soo doorana inuu xalaal noqdo. Hadduu Axmed Madoobe guulaystana waa taageeraynaa, haddii keyrkiis guulaystana waa taageeraa. Marka ani wax gaar igalama dhexeeyaan, laakiin ninkii waxaa laysku haystaa doorasho. Waxa habboon oo in la bogaadiya aan ahayn ma garanayo aniga.
Mahadsantahay.
Asa oo kusoo gabagabeynaya, raalli hadla.
Waxaa ka socdaa TV-ga Himilo. Waxaa taagan xaalad adag arrimaha doorashooyinka iyo khilaafkeena soo jiitamaya. Dowladdii hore waxaa la ogaa qaabkaad uga dhiidhiseen doorashooyinkii iyo hindisii nabadii nolol. Maanta sidoo kale weli waa qaylinaysaan oo mucaaradkiina. Ma la dhihi karaa maanta ma jiro mucaarad macno leh oo dowladda ka dhiga waxyaabaha ay ku ordeyso, marka laga reebo adiga keliyoo taagan?
Horta waxay ila tahay sheekada waa qaylinaysiin aa ka xuma. Annaga ma qaylinayna, waxaan sheegaynaa wax saxa oo loojiga oo caqli ah oo dowlad dhisa. Soomaaliyana waa taqaaniin iyo ayadoo la leeyahay waa khaldanta waxa aragta samaynaaba. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor aan waxaan ku bilownay madaxweyne annagoo guruubaa u tagnay, waa ka soo weynay, waa wadnaa weli. Wax kalena ma ahine Soomaali.
Bannaankana waxaa yaalla wax ka duwan. Marka annaga waxaan isku dayaynaa inaan ku baraarujinno madaxweynaha iyo dowladda. Sawirka saxda waa kan, waa garata soo ma? Marka annaga waxay nala tahay inaan u hiilinayno qarannimada, dhismaha dowladnimada, diinta Islaamka. Marka la fiirshana, qofka markuu khaldan yahay oo madax yahay, yac in la yidhaha diintay ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaro. Xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara? Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan waxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa halkan oo ah hoygiisa waxa uu ku qabtay shir jaraa'id oo xasaasiya, isagoo kaga hadla arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka. Ugu horrayntii, madaxweyne hore Shariif wuxuu ka hadlay waarankii soo qabashada ahaa ee dowladda federaalku u jarta Axmed Madoobe. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay wax aan hore loo arag, islamarkaana dagaal sokeeye dalka u horseedi kara.
Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhaahdaa la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici kara ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan siduu isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysay sooma arkin. Soomaa inaan joojinno, waa inaan joojinnaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhammaan inaad tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto.
Dhinaca kale, madaxweyne hore Shariif waxa uu ka hadlay ciidamadii dowladdu ku daabushay deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay ugu weyntahay Raaskambooni, wuxuuna arrintaas ku tilmaamay inay tahay wax aan laga fiirsan, isagoo sheegay in askari Soomaaliyeed in laga horgeeyo askari kale ay tahay wax aan hore loo arag.
Wiilal yarar iyo gabdho dhallinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, ee calaamada leh, ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma ah.
Ugu dambayntii, madaxweyne hore Shariif wuxuu ka hadlay islamarkaana uu soo hadal qaaday xubnihii 18-ka ahaa ee guddiga doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, islamarkaana uu sheegay in xubnahaas lasoo magacaabay aysu soo mareen habraacii saxda ahaa, waxa socdana ay yihiin waxba kama jiraan.
Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaa inaad wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keena. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto. Ummaddaa Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay, doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, Miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo.